Siyaasi Aadan Maxamed Xaaji oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gabiley ayaa maanta xabsiga loo taxaabay kadib markii uu eedeymo hore ugu jeediyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. Warbixin amuurtaasi la xidhiidha waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii uu dhowaan ka hadlay barakacayaal lagu sheegay inay hore ugu barakaceen gobolka Awdal, islamarkaana loo soo rarayay deegaano ka tirsan gobolka Gabiley. Sidoo kale siyaasi Aadan Maxamed Xaaji shirkaasi jaraa'id waxa uu ku sheegay, islamarkaana eeda dusha uga tuuray barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Intii aan la xidhin ayaa waxa uu yidhi:
Ninka waarankastiiba wuxuu ahaa barasaab ku-xigeenka soo istaagan karanaya, laakiin arrimahaas ay la xidhiidhaa si isaguna uu cabasho ku sheegto, barasaab ku-xigeenkuna sheeganay leeyahay. Markaa ma garan karayo horta xaligan.
Sidaad u aragtaa adigu markaa imika waarankaas?
Waa cadaalad darro iyo caburin la doonayo in la caburiyo dadkan. Arrintaasi waxaan u malaynayaa arrin lagu doonayo caburin. Haddii shaksi aan dembi ka galay, maxkamadda si baarada ya inaan uga wada dacwoonuga ah.
Maxaad markaa imika kula talin lahayd xukuumadda ama u soo jeedin lahayd?
Inay ka diso dadka caburinta saxaafadda iyo shakhsiyaadkaba.
Sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo aanu isagana dhinaciisa khadka telefoonka kula xidhiidhnay, islamarkaana wax ka weydiinay xadhigga siyaasi Aadan Maxamed Xaaji inuu ka dambeeyo, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxaan doonaya, guddoomiye, bal inaan dhinacaaga wax kaa weydiiyo xarigga siyaasi Aadan Maxamed Xaaji.
Wallahi iyo de horta liisanka siyaasadda anigu cidda bixisa garan maaye. Anigu Aadan wax uu shaksiyadayda aniga wax uu iga sheegay baan ayaa kaga dacwooday oo uu TV ka hadlay oo aniga igu eedeeyey oo uu leeyahay barasaab ku-xigeenku diiwaangelintiina jeebadu ku qaatay, inamadii yaryaraa ka shaqaynayana lacagtii doolarka ahaydee wasaaradda kula heshiisay intuu usii sarriyo Somaliland uga sii dhigo, marka doolarka loo dhiibo ayuu ugeeyaa. Labada arrimood oo waxaan qabin ah oo igu eedeeyay baan aniguna ka dacwooday.
Marka adigu shaksi ahaan imika waxaad leedahay labada arrimood waxba kama jiraan, wax lacagoo sarriftid ma jirto miya?
Anigu wax lacag oo aan sarrifay ma jiro. Jeer baan laba jeer aan inamada anigu lacagta u geeyey oo sidii la igu soo dhiibay aan u geeyey. Marna dollar baa la igu dhiibay, marna Somaliland baa la igu waraaqihii iyo baankii iyo wixii iyo dee jeegii ay wasaaradda daakiligu soo qortay iyo wixii oo dhan dee waan hayaa. Maxkamadana dee kulley anigu ka cadayn doonaa. Markaa dee dayacayntaa iyo magacdilkaa iyo dee muxuu ahaaye waxa aanay qaban eedba aanay qaban ayaa muxuu ahay baanu ka dacwooday.
Ma la xidhiidhaa arrintiisu markaaynu intaasi kaga nimaadno hadaladii maalmihii ugu dambeysay uu ka hadlayay si weyn gobolka Gabiley looga hadalhayay oo ahayd barakacayaal hore loogu sheegay Gabiley inay hore uga barakaceen, islamarkaana ay Awdal u barakaceen oo dib loogu soo rarayo, maalmahanba ishiyuga dadku uu aad u haystay. Arrintaasi ma la xidhiidhaa maadaama uu waraysigaa laftiisa uu kaga hadlay arrintaas?
Walaal, horta dee taasi isagunbaa goongooniyo oon ka maqlay ee muxuu ahaaye ma jirto. Labada qodob ee anigu aan xeer ilaalinta u gudbiyeyna intii aniga shaksiyan uu iga sheegay unbaan ka dacwooday. Markaa waa caynkaas.
Xarigaa marka adigu imika wax amara oo aad bixisay in lasoo qabto ma jirta, waa xeer maalinta soma?
Anigu processkii sharcigu dhigayay baan maray. Nin mas-uula baan ahay, qoraal baan u gudbiyey xeer ilaalinta aan kaga dacwoonayo. Muxuu ahaaye dee xeer ilaalinta iyo maxkamadaha iyo ayaa iyagu proceskoodii sharci maray. Waa maxkamadeed baana lagu xiray.
Cabdirasaaq Axmed ayaan Ilka Case,